Siyaasadda ismaamulka Mandheera ayaa marba waxay calanka u lulaysaa siyaasi gooni ah. Maanta waxay ahayd maalin weyn oo ay shacabka ismaamulka Mandheera soo dhoweeyeen Aadan Maxamed Jarri, kaasi oo ah musharax u taagan kursiga gabananimada ismaamulka Mandheera. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha Aadan Jarri ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn magaalada Mandheera, ayadoo ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo heese lagu taageerayo musharax Aadan Jarri oo ka mid ah musharaxiinta raba kursiga gabanaha Mandheera doorashada 9-ka Agoosto. Aadan Maxamed Jarri oo horey ugu mid ahaa wasiiradii dowladda Madaxweyne Uhuru ayaa hadda damcaya kursiga ugu sarreeya ismaamulka Mandheera, isagoona taageero siyaasadeed ka heliya siyaasiyiin geedfadhi u ah siyaasadda ismaamulka Mandheera.
Umeambiwa ile mtu tumewaletea nyinyi haina chafu yoyote na hana njaa yoyote. Ameaminika na pesa bilioni kubwa, mmesikia ya ulimwengu wote, na tunafikiria yeye anaweza kutunza pesa yetu, inaweza kufanya kwa haki. Kwa hivyo tueleze kwa hivyo tunataka hiyo mabadiliko, tunataka ile manager anaweza kuchunga pesa yetu.
Waziri Jari hakuwa anataka kutoka kwa kazi. Sisi watu wa Mandera ndio tulimwambia yeye atoke kwa kazi, akuje atuchungie pesa ya watu wa Mandera, kwa sababu ni mtu ni alikuwa Barclays Bank 15 years. Alikuwa Barclays Bank 15 years. Na alikuwa anachunga pesa ya wazungu. Sisi ndo tumeomba yeye akuje achunge pesa ya wananchi wa Mandera.
Ahayn xoolaha shacibka aan dhacaynin inaan maamulka Mandheeraha aan u dhiibano aan rabnaa. Arrimaha qabiilka waa ku rafaadnay. Ninkan waxaa la soo baxday ummadda Mandheeraha ku nool oo Soomaali weyn. Ma nala qaateen? Juu. Waxaan ii sheegi rabaa, haddaas Aadan Maxamed Jaari Mandheera wax ka beddeli waayo, nin damba oo Mandheera wax ka beddeli kara ma leh.
Aadan Maxamed Jarri oo maanta boqolaal shacaba kula hadlay magaalada Mandheera ayaa sheegay inuu doonayo kursiga gabanaha Mandheera, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka qaban doono haddii loo doorto xilka barasaabka Mandheera. Waxa uu xusay in la joogo wakhtigii uu adeegi lahaa dadka reer Mandheera, maadaama uu dowladda u soo shaqeeyey.
Waxaan ahay wiil reer Mandheera oo Ceelwaaq ku soo dhashay. Waxaan ahay wiil oo Mandheera iskuul ku soo dhigtay. Waxaan ahay macallin aan ka ahaa Ramo Sheekh Ali High School. Waxaad ogaatiin Mandheera waa ciddayni, waa meeshayni. Wax aan soo qabtay oo shaqada waad garanaysiin. Intaasoo sana ah bangiyaashii Barclays oo 900 oo bilyan ah ayaan soo maamuli jiray. Lacagtan 10 bilyan Mandheera manada itatuletea shida, itatuletea shida. Kwa hivyo sisi tunataka tufanye kazi pamoja. Kama ni mambo ya dereja hadday tahay, dereja hadday tahay, waan soo aragnay. Wasiir aan ahaa, managing director private sector aan ahaa. Kwa hivyo mambo hiyo hadda nin dereja doon oo shaqa soo raadsana ma ihi. Waxaad ogaatiin idinkaan idin shaqayn rabaa, idinkaan idin shaqayn rabaa, idinkaan idin shaqayn.
Dhinaca kale, Maxamed Faarax Bardad oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimada waqooyiga Mandheera oo qudhiisa ka mid ah siyaasiyiinta garabka la ah Wasiir Jarri ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Cali Rooba, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay beddel wanaagsan.
Ambaye tulipatia kazi ya kuchunga pesa ya Mandera, ameshinda kuchunga pesa ya watu wa Mandera, kwa sababu mpaka saa hii iko hakuna maji kwa hii town, hakuna maji. Unasikia? Watoto wa nursery hawapati chakula, na serikali inatuma bilioni 12. So Kuchunga hiyo kazi ya bilioni 12 tumeonea kama sisi Mandera United, Murule, Degodia, Garre, Forest, tulete nani? Tulete Waziri Jali. Unasikia? Angalia, unajua iko vitu ambayo unanunua kwa mitumba. Mkisema suruali, sema mitumba. Suruali, suruali, shati, shati, viatu, UDM, UDM, mitumba, UDM, Alraba, Alraba, hata ni mitumba, tutaweka kwa choo.
Guuxa siyaasadeed ee ismaamulka Mandheera ayaa hadda u muuqda mid xoogeysanayo, iyadoo jagada kursiga gabanaha Mandheera ay ku hardam ilaa iyo shan musharaxa. Saakow Buule, Dawa FM, Countiga Mandheera.